Kulan ballaaran oo lagu duceynayay Allaha u naxariistay ganacsade Xasan Sankaay Cali oo lagu dilay 12-kii bishan Janaayo magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, waxgarad, culamaa udiin, aqoon-yahano iyo haween iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, iyadoo dadkii kasoo qayb galay shucuurtooda laga dheehanayay dareen xambaarsan murugo iyo tiiraanyo. Waxayna dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ka codsadeen in si cadaalad ah loo wajaho kiiska marxuum Xasan Sankaay Cali, kaasoo ahaa ganacsade iyo samafale caawin jiray dadka tabarta daran. Waxaana ay tilmaameen dadkii madasha ka hadlay inaan la aasi doonin inta laga helayo cadaalad dhab ah.
Rabbi subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa marxuumkaas ahaa samafalaha, islamarkaana ahaa deeqsi, ummaddiisana u shaqaynayay, gacantii ka xaq darneyd ee dishay in cadaaladda la hor keeno.
Waxaan leeyahay Ilaahay how naxariisto, inta uu ka tagana sabri iimaan Allah ka siiyo. Waxaan leeyahay cadaaladdu ha shaqaydo. Waxaan u fadhinaa walaalkeen Xasan inuu cadaalad helo.
Sidaasna ay cadaaladda ku hirgasho ayaan marka hore u jeedinaynaa hay-adaha cadaaladda.
Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan halkan isugu nimid inaan la qaybsanno tiiraanyada, murugada ehelkii uu ka tegay ganacsade marxuum Xasan Sankaay Cali, xaajiga macnaha runtii nabadoonka ahaa, deeqsiga ahaa oo u dagaalamayay runtii ama u taagnaa qadiyad macnaha Soomaali iyo ehel intaba ka kooban.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Caawa waxaan halkaan isugu nimid tacsi iyo tiiraayo ku wajahan walaalkeen marxuum Xasan Sankaay Cali oo ay gacan ka gardaran ku dishay magaalada Muqdisho 12-kii bishii January. Waxaan isugu nimid inaan u duceyno inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo, sidoo kale in Ilaahay ka siiyo samar iimaan eheladii, qaraabadii iyo Soomaali weyn inta asaga taqaano, intaan aqoon.
Marka koowaad waxaan u tacsiyanayaa ehelkii, qaraabada iyo dhammaan reer Xasan Sankaay Cali oo adeer ugu weyn yahay, walaashay Samiira iyo familka dhammaan oo u tacsiyanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii fardowsaha ka waraabiya aabe. Waan ka xunnahay waana ka naxnay Samiira marka ii sheegtay. Marka koowaad waa tacsi, marka labaad waa duco. Waxaan ugu duceynaynaa in Ilaahay uu jannadii fardowsa ka waraabiyo.
Horta waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan eelka oo ugu horreeya adeer iyo Samiiro iyo Maryan iyo dhammaan walaalaha kale iyo waalidka inta aanan halkan aan ku sugnayn.
Ugu xumahay qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed ee kasoo qabashay geerida naxdinta leh ee naga soo gaartay Muqdisho. Waxaan leenahay Ilaahay samar iimaan ah naga siiyo.
Dad badan waxay isweydiinayaan Xasan Sankaay maxaa loo duugi la'yahay, maxuu filinjeer ugu jiraa ilaa iyo hadda? Xasan Sankaay wuxuu filinjeer ugu jiraa, Xasan Sankaay wuxuu ahaa nin legend ah, legendna dhaqsi laguma iloobo. Waxaa rabnaa taariikhda Xasan Sankaay inay jirto. Xasan Sankaay wuxuu ahay samafale. Xasan Sankaay wuxuu ahay nin naxariis badan. Xasan Sankaay wuxuu ahay buundo isku xirta ummadda.
Inaan dowladda federaalka ka codsano inay cadaaladda ay ku dadaasho. Hadda ilaa hadda CID da dembi baarista wadda waa ku dhiirigelinaynaa, si wacanay u socotaa. Waxaana rabnaa in looga dambeeyo, ayagana laga warsugo.
Kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, intuu ka tegana Ilaahay dhaay xasina Allah ka dhigo, annakana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Inta kasoo qayb gashan waa mahadsan tahay, jasaakallah khayr.
Sidaa ugu soo qayb gasheen taxsiidan, ducada tiinaayada ah walaalkay inaa nala qaybsataan, waa ku mahadsantihiin kulli dhammaantiin, anigoo idinkala qaadqaadaynin, madax, wariyaal, waalidiin, ilmahayga oo eedada u ahay oo walaalkay uu ka baxay waa ugu taxsiyeynayaa. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa kaliya nu awoodna maanta waa inaan u duceyno walaalkeen Xasan Sankaay Cali Ciise. Waxa kaliya oon codsanaynana waxay tahay cadaalad.
Waa inaan cadaalad helnaa. Maanta caawa calankaas cadaan wadanaa, waxaan u baahanahnay cadaalad, cadaaladan u baahnanay. Waxaan ugu dambeynaa cadaalad, maadaama wadanka uu dowlad leeyahay, cadaaladan ka sugaynaa. Wadanka idinkaa u dhaarateen, idinkaa dhahdeen dowladaan nahnay, cadaaladan u baahanahnay.
Meeshan waxaa u imaanay walaalkeen Xasan Sangaay Cali. Ilaahay u naxariisto, gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo, marti la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo.
Waxaa cod fiican ku leenahay annagoo wada joogno UK, ummaddii UK oo maaragta meeshaan iskugu wada imaaday, jaaliyadaha kala duwan meelo fofog ka imaadeen, maanta waxay raadinayaan cadaalad.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Aabahay macaan, Aaba Xasan Sankaay Cali Ciise Cali Guure, Alla u naxariisto, wuu dhintay. Aabane waxa maanta oo dile waa waxa weeyaan wuxuu ku baxay gacan ka xaq daran ayuu ku baxay. Aabahay dilkiisa ma ahan like mid oo like wuxuu ahaa mid la qorsheeyey, like qof oo like ama iska dhinta ma ahaynin. Wuxuu ahay dilkiisa mid qorsheysan oo like dad shakhsiyaada ay fuliyeen. Marka aabahay maanta wuu dhintay, ma soo noqonayo. Laakiin aabahay maanta waxaa u taaganahay aan rabaa booskiisa maanta hadduu ku juri lahay uu sameyn lahaa waxay waayaan inuu cadaalad u helo aabahay. Mar walba wuxuu jeclaa like ciyaalkiisa wuxuu uu siiyo inuu siiyo dadka kale, haddii ahaa lahayn inuu caruur dadka wax siiyo. Waxaa xasuustaa anagoo yaryar in uu aabahay dadka like oo dhiig baxayo kale oo rafaadsan oo baadiyo ku rafaadsan oo kale inuu like gabaari u diro kale, asleeyahoo kale inuu u diro oo soo caabiyo oo dadka keeno ehelka. Wuxuu ahaa like intaa ka aqaanay, yacni mar walba wuxuu ahaa like wax nafsadiisa wuxuu ku jeclaa dadkiisa inuu wax u qabto. Ka codsanaya cadaalad oo tii Alla uu na siiyo. Alla subxaana watacaala cadaalad ka sugaynaa. Sikan maxaa ka sugaynaa dowladda Soomaaliya cadaalad inay aabahay, kiiska aabahay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan, sida xaqiiqada ku jirto, xaqa aabahay in lasoo dhiciyo. Dhammaan waxaa fariin u diraa dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha amniga.
Magacayga waa Samiira Xasan Kaay. Gabar kasta oo Xasan Sankaay dhala waxay u dhigantaa 10 wiil. Dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Cod dheer iyo cod kaaban, hadday naqa lahayd danka amniga, hadday naqa lahayd dan dowladeed, haddii aana matashid, haddaa xafiis fadhidid, haddaad kiiska aabahay ugu yaraan aad ka tahay warqad qaade. Warqad qaade waxa waaye qofka OB-ga qoraayo warbixinta waxaad ka qoraysaa qofka dambiilaha ee eedeysanaha ah iyo qofka micnaha warbixintaad qoraysaa waxaa u geynaysaa qofka kiiska ka mas-uul ah. Kaa waxaan ka codsanaynaa cadaalad, waxa uu qoro inuu gudbiyo, number one. Waxaan kaloo codsanaynaa cid kasto ee u tagta xogteenna. Waxaan nahay ilmo agooman ah, dhiban, aabbahooda Barcad lagu dilay. Aabbaheen wuxuu nagu soo koriyey karti, wuxuu nagu soo koriyey halyeynimo. Aabbaheen nama barin qabyaalad, nama barin cadaalad daro, nama barin xumaan. Aabbaheen wuxuuna baray wanaag. Maanta aabbahay oo 20 maalmood firiij ku jiro haddaan u hadlin, hadli ma rabo. Maanta aabbahay oo 20 maalin firiij ku jiro haddaan cadaalad u raadin, ma raadi rabo. Ninkii aabbahay dilay maanta dadka kama aqaano. Haddaan hebel dhihi lahaa waan dhihi lahay. Marka aabbahay macaan waxaan leeyahay, aabba macaan, waxaa ahayd geesi, waxaa ahayd deeqsi, waxaa ahayd halyey, waxaa ahayd qarandhise, waxaa ahayd barbaariye, waxaa ahayd ducaysane. Aabba macaan, anagoo ilmahaaga eh waxaan qiraynaa inaad aabba wanaagsan ahayd, cadaaladda nagu soo korisay, nagu soo korisay wahliyeynimo, nagu soo korisay daljeceel, dad jeceel, wadan jeceel. Aabba macaan, waxaan ku leeyahay adduun iyo aakhiro kuwaar. We love you. Waan kuu ducay doonaa. Ilaahay jannada ha ku gelsho.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.